Mid wanaagsan, khiyaarta Soomaalida meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada aanu idiin hayno caawa waxaa ka mid ah: dowladda Ingiriiska ayaa yeelanaysa ra-iisul wasaare cusub oo kumeel gaar ah. Waa ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee soo mara, kana yimid, asalkiisuna kasoo jeeda dalka India. Waynu dul istaagi doonaa qodobkaas. Ruushka, Ukraine iyo NATO ayaa dirty bomb ka wada hadlaya, ama waxa lagu magacaabay hubka wax gumaado oo laleeyahay Ruushka isticmaalaya, meesha Ruushku leeyahay maya, Ukraine baa isticmaalaysa. Qodobkaasna waanu dul istaagi doonaa. Dowladda Faransiiska ayaa madaxda Africa ugu baaqday in ay Yurub garab istaagaan oo Ruushka cawda ay u jaraan. Weli waxaa muuqata in wax loo yeerinaya Afrikaanka iska hurda. Dalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay soo saareen digniin ku wajahan dalka Nigeria maalmaha iyo saacadaha soo socda in weerar ururada argagixisada inay ka geysan doonaan la sheegay, gaar ahaan magaala madaxda Abuja iyo weliba magaala madaxdaas goobaheeda wax lagu caabudo in la weerari doono. Boko Xaram baa laga baqayaa. Safaaradda Maraykanka ayaa shaqooyinkii ay fulin jirtay joogtada ahayd aad u yaraysay cabsi la qaba awgeed. Nigeriana waanu idin geyn doonaa. Dowladda Etoobiya iyo weliba ururka fallaagada ee TPLF ayaa wada hadallo uga bilaabanayaan magaalada dalka South Africa idhaahdee, iyadoo meelo fara badan laga qabsaday, iyagoo faramaran ayay TPL tegaysaa miiska lagu gorgortamayo. Xaalku ma wanaagsana. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay saacadihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab guuldarro weyn inay soo food saartay, kadib markii NISA iyo militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ahu ay u heshiiyeen, dabadeedna weeraro isdaba jooga lagu qaaday. Dhaawac iyo dhimasho fara badan iyo guuldarro ayay Al-Shabaab marti gelinayaan caawa. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiiftaa laga helaa. Injineerka ku durdurin doona goordhow. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, injineere.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga tiimkaaga ee Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal. Aniguna waa dhow, Cabdixaafid.
Aad baan, injineer, kuusoo dhaweynaynaa. Aynu ku bilowna Boqortooyada Ingiriiska. Markii ugu horreysay taariikhda wiil da'yar oo Hindiya ayaa ra-iisul wasaare ku meel gaara ka noqon doona. Diwaligii baa soo hormaray baa leeyahay. Soo dhawow.
Diwaaligi waa waxa hadda laga seexan laya, waa iyadii. Dabaaldegii dabaaldeg labaad baa Hindida ugu darsamay. Wiil dhalinyaraha oo Hindiya inuu maanta taariikhda ayuu gelayaa inuu noqdo prime ministerkii ugu horreeyey oo aan dhalashadiisu aan English ahayn. Runtii guushan waa guushii laga boobay ahayd 2 bilood ka hor, balse meel laga aadaa la garan waayey. Rishi Sunak wax la tartama xataa ma jiraan, kadib markii xalay uu Boris Johnson inta la faqay asaga iyo gabar kaloo iyaduna tartamaysay, Beverman yaa dhihina, waa Penny Mordaunt, ay runtii labadaba ku gacan sayreen. Aan mar labaad idi hogaamiyuhu ka codsaday, bahasha ii daaya, aan isla shaqayno saddexdeennu. Wuu baryootamaa la yidhi Boris Johnson. Waa calaacalay, ninkii aad ogeydeen baan ahay oo Labourka afka ciidda u gelshay. Wuxuu kaloo ku calaacalay inuu, ma garanaysaa, Brexitka asagu ka shaqeeyey oo guusheeda asagu leeyahay, haddana uu mar labaad rabo, maaragtay, inuu Labourka garaaco oo uu tii uu hadda ka hor ku dhigo kale ku dhigo. Arrintaas waa ka biyo diideen labaduba. Waxayna isugu soo biyo shubatay Rishi Sunak inuu noqdo prime minister oo uu la wareegi doono Jimcaha soo socota ama Khamiista miday noqotaba, uu la wareegi doono furaha number 10, halkaas uu usoo guuri doono asaga iyo qoyskiisu ay waddanka ka talin doonaan. Runtii wuxuu uu hadla asaga laftiisu, wuxuu sheegay in caqabado aad iyo aad u fara badan oo dhaqaale ay jiraan. Wuxuu sheegay inaanu doorasho soo hormarinaynin oo intii sanadiha doorashada ka dhimanayd oo asagu dhammaystiri doono. Wuxuu sheegay in, magaranaysaa, uu midaynayo xisbiga iyo dalkaba, ajandayaashiisa ugu waaweyn ay taasiin. Laakiin qolooyin baa waxa laleeyahay la yidhahdo Euro skeptica oo xag jir ah inay maaragta hoos ula hadleen, dhowr qodobna loo sheegay oo la yidhi waa qodobo aan la taaban karin. Waa mide in, magaranaysaa, arrintii Uganda uusan ka noqon oo dadka qaxootiga halkaa loo taxaabayo. Arrintaa waa kaga digeen inuusan taaban. Waxay kale kaga digeen in uu, mataqaanaa, uu electionka uu ka wareegto oo aan election waddanka la gelin, Conservativekuna ay meesha sii fadhiyaan, iyo qodob kale oo arrimo waayahaba xasaasiyad ka jirtay laakiin waddankan Ingiriiska ka jirta oo ah Maarata carruurta iskuullada in lagu baro waxyaabaha genderka iyo waxyaabaha ku saabsan, inuusan iyadana faragelin oo uusan taabanin. Arrimahaasi adiga maaragtay looga digay, waana la taageero. Xisbiga wuxuu haystaa taageero buuxda oo runtii awood aad iyo aad u fara badana ayuu gacanta ku dhigay Rishi Sunak, Cabdixaafid.
Hagaag, dabcan wuxuu hortegi doonaa boqorka King Charles, halkaasuu xil kula wareegi doonaa, dabeedna dowlad buu soo dhisi doonaa. Waa arki doonaa, engineer, 2da sano uga dhiman xilliga waqtiga uga dhiman doorashada, kolley inuu sii joogaya ayaa muuqata. Hal su'aal aan kaa weydiiye, maadaama ninkan uu ahaa ninkii dowladdii Boris Johnson mijaxaabiyey, ma laga yaabaa sidii gabadhii Liz Truss lagu sameeyey oo kale in lagu sameeyo isaga laftigiisa oo loogaga baxo hobseedku keligii meesha kusoo haro?
Cabdixaafid, su'aal aad iyo aad u wanaagsan runtii. Anigu laakiin waxaan isleeyahay ninkaanu aqoon ahaan waa nin dhaqaalaha si fiican u yaqaana, waa nin kambaniye waaweyn soo maamulay, waayo aragnimada uu xagga privateka kala yimid iyo dhowrkii sano ee hadda uu Boris Johnson la shaqaynayo, mataqaanaa, jagada labaad ee ugu weyn dalkan uu hayay, waxay u suurta gelinayaan inuu, ma garanaysaa, ay u sahlanaato, inkastoo xilligu marka laga eego xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba ay xilli aad iyo aad u kulul tahay. Haddana waxaan isleeyahay ma awoodaan xisbiga xisbul xaafidka ah in ay ninkan ka hor yimaadaan. Ma awoodaan, sababtoo ah hadday ka hor yimaadaan xukuumadda way seegaysaa, Labourkuna way soo baxayaan, iyagaana xukunka lagala wareegaya. Taa aawadeed iyaga xukunka ayaa uga muhiimsan wax kasta oo maaragta waddanka ka dhaca. Marka runtii ma u malaynaya in Sunak ay ka hor imaanayaan, waa garab istaagayaan. Waxaad garanaysaa haddeertaan xataa maaragtay tirada xildhibaan ee garab istaagtay 150 koray u dhaaftay, 200 bay hadda kusii socotay.
Aad iyo aad baa mahadsan daawadayaal. Falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Fadlan commentka noogu reeba ra'yigiina iyo fikradiina, muhiim bay noo tahay. Brit Somali TV na rukunta haddii ilaha yidhahdo. Waa mahadsantiin. Injineer, Ruushka, Ukraine iyo NATO waxaa muuqata maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayey waxa la yidhahda dirty bomb, hubkan wax xasuuqa ee halista ah ee caalamka mamnuuca ka ah, in la leeyahay Ruushka ayaa diyaar garoobay ugu jira, maadaama uu dad ka raraya Kherson iyo meelaha ka dhadhow, wuxuu u diyaar garoobaya inuu dirty bombka isticmaalo meesha ayagu ay leeyihiin laftigooda maya, Ukraine baa rabto, annagaana lagu masabidanaya. Sidee wuxuu jira? Soo dhowow.
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Ingiriiska kadib inaan bariga aadno, Yurub. Runtii Cabdixaafidow, horta waxaa la yidhahda dirty bombka macnaheedu waxay tahay waa bam aan nuclear saxana ahayn, la malookeeyey. Waa bam la malookeeyey ayaa loogu yeeraa dirty bomb. Waxaan isleeyahay Ruushku dirty bomb uma baahna. Wuxuu haystaa nuclear bombs buu haystaa saxa oo wax la malookeeyey aan ahayn, gantaalo sawaariikh ku xiran, meeshii la doono uu ku garaaci karo ayuu haystaa. Waa waddanka ugu nuclearka badan caalamka. Dirty bombka laakiin waa bahal mataqaanaa aan si fiican loo soo habaynin oo uranium iyo waxinta laysku qasay bamba laga sameeyey. Waxaana arrintaas laga yaabaa in la isticmaasho sida Ruushka uu leeyahay Ukraine. Kadib markii Ruushku arrintaa eedaynta soo jeediyeen ayaa NATO dhanu waxay tiri, waxay kusoo jeediyeen eedayna Ruushku asagaa raba inuu isticmaalo, iyagoo iyaguba og inaanu Ruushku dirty bomb u baahnayn, oo hadduu nuclear ridayo dee bahalo waaweyn oo sawaariikh oo intercontinentala oo ku garaaci karo meesha uu doono iyo cidda uu doono. Marka runtii waxaa laysu eedaynayaa waxa weeye waxun baa la damacsan yahay, sababaa ka dambeeya, sirdoon baa jira, xogaa jira. Marka waxaan anigu isleeyahay waxbaa kulle, khaasatan runtii Ruushka waxaa lagu dadaalayaa in gobolladan hadda uu la wareegay ka sokow in mar kale la garaaco ama mataqaan laysku dayo in dhibaato loo geysto jasiiradda Crimea. Arrintaas ayaa laga yaabaa. Crimeana waa meel kolle taariikhi ah, aad iyo aad taariikhi ah, in badanna lagu dagaalamay. 200 oo sano ka hor baa lagu dagaalamay. Waxaa lagu dagaalamay xilligii iskabadaa Cusmaaniyiinta lagala wareegay, xataa Ingiriiska iyo Faransiiska lagula dagaalamay. Marka meeshaan meel waxay ahayd gacan kuhaynteedu ay maarata lakala jijiidanayay. Marka waxaa laga yaabaa in bahashaas hunguru ka jiro halkaana laga yaabaa in la garaaco. Marka kolley waxbaa soo socda, bilaash looma keenin ereygan ah dirty bombka iyo in laga hadlo cid baa isticmaali doonta in lagala hadlo, mataqaanaa, wax un baa jira, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in Afrikaanku ay Ruushka la saftaan Oo Afrikaanku ay Ruushka cawda u jaraan, ay Yurub ay la saftaan. Hadalkaanu siyaabo badan baa loo macneeyey. Reer Yurub Afrikaanka inay wax inta dayn siiyaan ee haddana wax u yeeriyaan bay caan ku ahaayeen. Tanun waysan tii daba soconin, injineer?
Cabdixaafidow, tii inay daba socotaba maaha, wayba kasii xun tahayba. Hadalka sida loo leeyahay iyo sida dadka Afrikaanka ay u qaadanayaan ama u dareemayaan ayaa aad iyo aad u qallafsan. Reer Afrikoy, Ruushka waa inaad Yurub aad la safataan oo solidarity aad muujisaan, isbahaysi aad la samaysaan. Haddee ninkii shalay ku addoonsanayey, ku garaacay, hantidaada dhacay, ilaa hadda maanta guranaya, hadduu ku yidhaahdo waa inaad isbahaysanaa, iyada laftoodu macno waxay yeelanaysaa runtii aad iyo aad aan maanta u qurxoonayn. Afrikaanka laftooduna aanay runtii ku farxaynin in Faransiisku uu ku dhiiradaba inuu yidhaahdo maaragtay waa inaad annaga nala sacfataan oo dagaalka dhinacaana ka gashaan, iyagoo la ogyahay wixii uu ka geystay. Oo France keliya maaha, wadamada reer galbeedka oo dhan waxay keeneen, waxay malaayiin Afrikaana ayay ta maaragtay doomo ku rideen, oo weliba dadkii la daadgureeye Maraykanka loo daadgureeyey inta badan dariiqayba ku dhinteen oo mataqaana waxaa ka dhergay malayga ayaa saasaa loo tuuri jiray meydkooda. Marka runtii maanta inay ku dhiiradaan inay saa yidhaahdaan, dee Afrikaankaa laga arkay ayaan isleeyahay anigu, in maarata Afrikaanka siyaasadooda arrimaha dibadda la farageliyo, in la yidhaahdo ciddaas ha taageerina, ciddaas taageera in la yidhaahdo, waa wax iyaga laga arkay. Iyo mataqaanaa hogaamada, hoggaanka Afrikaanku ayaa hoggaan aad iyo aad u liita. Mar walbana Afrikaanka intooda liidata unbaa kor soo marta, hoggaanka qabsata. Waa mid loo qabtay iyo mid lagu soo riixay, mid dhaqaale laga bixiyey, nin meesha la geystay, waxaasay ka wada buuxaan. Marka runtii waa nasiib darro, waana qof kastoo Afrikaan oo hadallada noocaasa waa arrin laga gubto waaye oo laga xanuunsado, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, Afrikaankaasaan isku sii dhex dabaalanaynaye, Nigeria ayaa lagaga digayaa argagixiso inay weerar ku qaado halis ah magaalada Abuja iyo weliba goobaha lagu cibaadaystaba. Maxaynu kala soconaa Nigeria? Waan ognahay Boko Haram iyo nooradka oo dadka muslimiinta ay degan yihiin iyo argagixisada waayahan dambe lug bay isku leeyihin baa lahaa. Kiniisado la weeraray baan ogeyn, dad la laayay baan ogeyn. Xaggee wax marayaan? Maxaase keenay digniintan Ingiriiska iyo Maraykanka khubradooda ay soo saareen?
Runtii Cabdixaafidow, hoy bay u ahayd Nigeria waayahan dambe falalkaas argagixiso. Waxaan xasuusanaa carruurtii iskooleyda ahayd la afduubtay oo Boko Haram ay afduubtay. Waxaan xasuusanaa tuulooyin ay baabi'iyeen, ay sida calibaysteenka hadba iyagoo yaacaya intay meel galaan ay dadkana laayaan, wixii ay kaxaysan karaana kaxaysta, ayagoo qanimaysta. Runtii waa koox argagixiso oo tan Geeska Afrika ka jirta la mid ah. Runtii maaragtay waayahaas oo dhanna kusoo noqnoqotay waddanka Nigeria. Hadda maxaa keenay digniinahan? Waxbay og yihiin, xog bay hayaan, waxbaa jira. Laakiin waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro daawadayaasha Brit Somali TV, xogo kale aan ugu daro. Waxaa jirta, ma aha keliya Boko Haram, Nigeria waxaa jira xataa kooxo mafia ah oo hanti raadis ah oo waxay arkaan mataqaanaa argagixisaa oo sidii maafiyadii Talyaaniga oo kale ah, kuwaas laftoodu door bay ku leeyihiin. Waxaa jira kooxo kale oo iyaguna xukun raadisa, iyaga laftoodu door bay ku leeyihiin. Marka Nigeria waddan aad iyo aad u weyn, waddanka Afrika ugu weyn weeye, waddanka ugu dadka badan weeye. Dhibaatooyinkaas waa la soo darseen. Waxa ay Ingiriiska iyo Maraykanku sheegayaanna waxbaa ka jira, xogo fara badan ay hayaan, sirdoonkooda si fiican u shaqeeya, meeshana wax ka helaan. Afrika oo dhanba xogta ayagaa haya, hoosta ula socda, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa cabsidaas iyo digniintaas Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka digayaan Nigeria inay dagaalo iyo weeraro argagixiso ay ku socdaan, waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin aad maqlaysaan buloleerka iyo baaruudda dhacaysa ee Diwaliga Hinduuga ay u dabaaldegaan iyo ra-iisul wasaare cusub oo Hindi ah ayaa isqabsaday. Marka dhawaaqa ama sawaxanka gadaal ka maqlaysaan waa kaas. Waxaan maamuli karna ma aha, magaalada o dhan wax ka socda way noo dulqaato. Injineer, haddii aynu ka tagno Nigeria, wadahadaladii u dhexeeyey ururka argagixisada ee fallaagada TPLF iyo dowladda Etoobiya dhexe xagee buu marayaa? Dhowr jeer buu baaqday. Waxaa lagu balansanaa South Africa. Xagee wax maraya?
Runtii waxaa muuqata in ay hadda laysugu tegey waddanka South Africa, wufuudda labada dhinacba ka socotaa laleeyahay, meesha waa gaareen. Laakiin waxaa mataqaanaa in la tilmaamo mudan In kooxda argagixisada TPLF-ka aad loo mataqaanaa loo garaacay, waana laga filanaya, aad iyo aad aan uga filanayna in maarata Ethiopia ay taa samayn doonto, si iyaga oo maaragtay aan awood badan lahayn miiskooda xaajoodka u yimaadaan, iyaga oo mataqaanaa daciif ah. Taasaa keentay magaalooyin badan baa laga qabsaday, si xun baa loo garaacay. Makelle waxaan ahayn oo gacanta ugu jira hadda lama arko. Runtii kooxdaas waxaan isleeyahay waayaheedii wuu soo dhammaanayaa. Maantana kuwa wax weyn ay ku gorgortamaan ma wataan oo boorsooyin maran ayay South Africa la tegayaan. Marka waxaan isleeyahay waa guul usoo hoyatay Geeska Afrika oo dhan, Cabdixaafid.
Injineer, intaysan barakaca iyo qaraxa iyo dagaalka aysan bilaabinin, haddii arrintu sidan ay kusoo gabagaboobayso, ayagoo aan ognahay saddex magaalo waaweyn in laga qabsaday, aeroboorradii laga qabsaday, gacantooda wax badan aysan ku jirinin, mayskay soo fadhiisanayaan, waa maxay waxay ku gorgortamayaan oo la imaanayaan haddii farahooda aysan waxba ku jirin?
Runtii kooxdu waa koox masiibaa, waa koox geysan karta dhibaatooyin badan. Kooxdan waxaad og tahay 30 sano ayay dalka maamulayeen, hub badan bay la baxsadeen oo godad ugu jira, waxbay soo faganayaanoo jidadkay kala goyn karaan. Waad aragtoo dagaalada hadda Cafarta iyo laga soo sheegayo iyo maaragtay xaggaas iyo xagga Soomaalida lug weyn bay ku leeyihiin hubka iyaga Cafarta hubeynayay. Inkastoo dhinaca kale xataa ay muuqato wax ay dowladda Etoobiya lafteeda raalli ka tahay in Soomaalida la riixo oo jidka tareenka dhinacan laga soo mariyo oo Soomaalida deganaan jirtay dhulkaas oo dhan laga soo qaxiyo, inkastoo laleeyahay xataa dowladda dhexe raalli bay ka tahay oo way ogoshahay. Waxaana mataqaanaa nimankan Tigreega ahi dhibaato weyn ku yihiin cid kasta, qoomiyad kasta oo Etoobiya, reer Etoobiya waxay ku leeyihiin, waxay ku yihiin mataqaanaa caqabad weyn, ha ahaato Soomaalida oo ay weliba u dhaaranayeen oo dad ka laayay, dad fara badan bay laayeen baa layidhi, ha ahaato mataqaanaa Cafarta, ha ahaato Amxaarada, ha ahaato Bashanguulka, cid ay dhaafayaan nimankan lama arko. Marka dhul buurahoo oo in lagu dagaalama adag tahayna waa degan yihiin. Taas ayaa keenaysa in maaragtay haddii uu doonayo Abi Axmed inuu maaragtay meesha kusii nagaado, inuu arrintaa xalliyo aad buu ugu baahaya. Arrinta kale oo iyadana marnaba laga tegi karin waxa weeye waa doorka Eritrea oo iyaduna xad la leh nimankan Tigreega ah, oo maaha keliya inay xad la leedahay, waa isku dad, isku luuqad weeye, maaragtay dadka fahmi kara weeye oo maaragtay si fiican hadda ka horre usoo wada dagaalameen oo xilligii Mengista Xayla Marya meesha laga cayrinayay nimankii jebiye bay wada ahaayeen iyagoo isla socda. Marka runtii arrintaasu inay soo afjaranto waxaan isleeyahay gobolka o dhan baa dan ugu jirtaa, khaasatan kooxda TPLF-ka hawada laga saaro. Africa oo dhan bay dani ugu jirtaa.
Waayahay injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kole wada hadalka wixii kasoo naasacdaaladaawa idinla socodsiin doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegatay guulo waaweyn iyo guuldar iyo jab inay soo gaarsiisay ururka argagixisada Al-Shabaab 48-dii saaca lasoo dhaafay, weeraro kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo weliba saaxiibadooda ay qaadeen. Wasiir Alcadaala arrintaas injineera ka warramay, jabkan iyo weeraradan culus oo dowladdu ay qaaday la sheegayo, maxaanu kala soconnaa? Dhabar jab intee la egsaysa ku tahay Al-Shabaab iyo in la wiiqo aysan carruurta Soomaalida xasuuqin, caasimadana dhibaatooyin ka geysanaya gobollada?
Cabdixaafidow, kooxdaana waa koox arxan laawayaala weeye, waa koox mataqaanaa bini aadamnimadii ka dhammaatay, waa koox aan mataqaanaa aan diin eegeyn, dhaqan eegeynin, aan eegeynin mataqaanaa bini aadamnimo aan aqoon, dhiig ku dabaashay. Runtiina aad u malaysaba inay haraad u qabaan inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay daadiyaan meel kastaba. Shalay baan kasoo hadalnay Kismaayo waxa ay ka sameeyeen oo runtii foolxumo nooc ka wax ka xun oo la samayn karaa aysan jirin. Weliba ay ku faanayaan, ay leeyihiin gaalaynu laynay oo baabi'inay ay leeyihiin. Waa masiibada dalkan ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Runtii dhinacan kale ee Shabeellada Hoose nimankaas dhaawacyo aad iyo aad u waaweyn baa la gaarsiiyey, saraakiil waaweyn baa laga laayey, waxaa loo geystay maaragtay dhabarjab weyn, qaxoodaa la sheegaya. Waxaa la sheegayaa in xataa kuwii hoggaanka u ahaa qaar ka miduhu ay badaha isku shubayaanoo dooma raadsanayaan, leeyahay xaggee u cararaan. Runtii dagaalkan hadda socdana waa dagaal shacabkiioo gadooday, iyo dowladdii ay mataqaanaa ay isgarab socda ay qaadeen weeye. Waxaanan isleeyahay waqti dhow oo kooban in arrintaas lagu soo afjari doono, Cabdixaafid.
Injineer, haddaad wasiir Cadaala hadalkiisa markaad si fiican u dhuuxdid, waxa uu kusoo gabagabeeyey uu yidhi dhalinyarada ay marin habaabiyeen ee caqiidada khaldan ay ku shubeen yaan laydiin adeegsanin, walaalihiin Soomaaliyeed oo muslimiin oo masaajida ku jira inaad dishaan, isaga soo taga. Maadaama dowladdii ay u yeerayso, ayagiina aan hadhowta dhibaato loo geysanaynin, muhiimad intee leeg bay leedahay fariintaa wasiirka iyo dowladda inay dhegeystaan? Alcadaala uu sheegay inay xaba raxanu ka soo go'do oo 40 nin oo la sheegay inay yihiin gaangiistaro, inay wax baadaan, wax kufsadaan, wax dilaan, caloosha ummad Soomaali, ubadka calooshooda ay dooxaan maahane ujeedo kale aan lahayn, meesha lagu cileeyay ilaan Cali Dheere iyo ninka la yidhahdo Mahad Karatay carruurtooda isqarxiya ma dhahaane.
Waa runta, ma aha taliya inaysan carruurtooda qarxinayna, hantidii ummadoo dhan bay haystaan. Nima dadkan waa dad hanti ka dhargay, malaayiin dollar wax la xisaabin kara ma aha dhaqaalaha sanad walbaba soo gala ama mataqaanaa ka soo gala ay dadka ka dhacaan oo dadka baadaan oo shirkadaha ka qaataan. Runtiina anigu waxaan mararka qaar isweydiiyaa, dowladdu miyaanay sirdoonku usan si fiican u shaqaynayn? Nimankaa waa la yaqaanaa, xaasaskooda meeshay joogaan haddii la raadiyo waa la helayaa, carruurtoodu magaalooyinkay joogaan, miyiga ma joogaan, iskuullay dhigtaan, qaar baaba xataa laygu sheegay inay maarata qurbaha wax ku bartaan. In mataqaanaa waxaasoo dhan la raadiyo oo hantida dadka laga soo dhaco lagu maaragtay lagu biilo, waxaasoo dhan in la dabagal lagu sameeyo, nimankan mataqaanaa heladooda la raadiyo, xogtooda la helo, dabeetana mataqaanaa meelaha ay joogaan loogu tago. Runtii waxaan isleeyahay carruurtan laftooda waa carruur maskaxdii laga bedelay, maskax kala saaran tahay, sanadayna qaadanaysaa waxa qurubka ah maskaxda looga guray, Cabdixaafidow, in laga dhaqo sanado badan ayay qaadanaysaa. Balse hadda waxaa muhiimaddu tahay, Alcadaalana hadalkiisa ka muuqata, hadda in nimankaa lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan isleeyahay haddii xabadda la wada qaato oo ay Jubbooyinka ay ka dhacdo, ka qaraxdo, Shabeellada Hoose ay ka qaraxdo, Shabeellada Dhexe ay ka qaraxdo, Galmudug ay ka qaraxdo, waxaan isleeyahay meel ay ku baxsadaan ma helayaan. Marka dagaal coordinated oo dhinac walba ah waa in nimankaa lagu qaadaa si loo soo afjaro kansarkan ummadda laayay.
Waxagaag daawadayaal, washan sidaa lagu qaadayo Al-Shabaab halkan ayaan idinkaga soo gudbinayaa meel kasta iyo maalin tallaabo kastoo dowladdu ay qaado iyo meel kasta oo ay dagaalo ka dhacaan, si aad ogaataan xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Nimankaa laga joogi la'yahay ee ummaddii Soomaaliyeed doonaya dhiiggooda inay banaystaan, qarankii ummadda Soomaaliyeed ka istaagi la'yahay, doonaya habeen iyo maalin in loogu yeero dal argagixisa joogto oon caalamku uusan imaan karinin, dunidaan waxba la qaybsan karinin, dullinimay nagu tahay. Xilligii la iska rogi lahaa ayaa la joogaa. Injineerku aad iyo aad u mahadsan yahay, wasiir Cadaala waa mahadsan yahay, bulshada Soomaalida Buli Somaali TV daawanaysana waa mahadsantihi. Intaanu habeen dambe kaloo kula kulmi doono, guushu waa dhowdahay, yaalla niyad jabin.